Ocean Cafe ee maanta ka shidan tahay.
Maantana waxaan soo booqanay businesskaas quruxda badan ee arkaysiin oo la dhaho Ocean Coffee. Waa ahaantii waa meel aad iyo aad u qurux badan oo aad ka heli karta cafe, cappuccino, cabitaano, sweeties, waxyaalaha macmacaanka oo dhan aad ka heli kartiin. Waana meel ku taala xeebta, waa meel aad ku qaadan kartiin jawi aad iyo aad u qurux badan. Run ahaantii aniga maanta waxaan rabay inaan soo arko walaashay businesskeeda siduu u socdo oo aan soo ogaado xaaladiisa iyo waxyaalaha ka socdo. Aad iyo aad aan uga helay markaa imaadnay meesha jawigeeda. Waa meel
Ocean Cafe ee maanta ka shidan tahay. Nasteexo waa ku faraxsannahay maanta Xuriye Nasteexaan soo booqdeen. Xuriye maanta iyo Nasteexinayna soo booqdaan. Ocean Cafe waa meesha aan joognane. Horta businesskan wuxuu ku bilowday waxaa waaye team aan ahnay, asxaab ee saaxiibanaane, khaasatan gabar kale saaxiibtee. Fikraddii waxaa waaye ii sheeg waa isla qorsheene meeshii hal mar aa wada fudnay baahidii meeshaa jirtay. Marka hadda baahidii meesha jirta waxaa caddeynayo sidii customerka hadda u joogaan inay u buuxaan. Marka waa ku faraxsannahay kole. Xuriyo kale ee youtuberada gabar waaye, waa gabar iigu horeysa youtuberada oo ii imaado. Saa ognahnaba badanaa meesha wax ii imaado youtuberadu rag ay u badnaayeen. Gabdhaha xitaa talentiga leh oo ii sheeg hadli kara, wax soo gudbi kara, still fursadaas youtubernimada way banaan tahay, faa'iideysta. Tan ganacsigana way banaan tahay. Marka meelo badanaa banaan gabdha aad buuxi kartiin, indhindhee kaa ku fiican tahay isleedaa wax waa keene isku day.
Laamiga horta waa kuule.